Habeen wanaagsan, mudanayaal iyo marwooyin, madaxda sharafta leh ee iyagu caawa ka soo qayb galay xafladan sida weyn u qurux badan, dhallinyarada, culamaa diinka, duqaytida, waxgaradka, haweenka iyo saxaafadda sharafta leh oo idlaantoodba caawa ku bixiyey wakhtigooda ama juhdigana aad ku wacan inay ka soo qayb galaan xafladan quruxda badan ee lagu soo dhoweynayo ugaaska beesha Gaaljecel, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamuud. Haddii Allah awoodali uu raalli ka noqdo, aayadaha Qur'aanka Kariimka oo inoo akhrin doono, khayr badan Allah ka siiya, Sheekh Cabdikariim Sheekh Cabdulle. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay fal yatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Mudane Cabdullaahi Daa'uud, waxaan leeyahay soo dhowow.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan soo dhaweyno ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, oo aan ognahay inuu qayb weyn ka qaatay siyaasaddii Soomaaliya iyo xulitaankii xildhibaanada iyo qaybta aan dowladda kula nahdo. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waana ku soo dhaweynaynaa, waana ku soo dhaweynaynaa. Wax dhibaata oo kale ma jiro. Ugaas, ku soo dhawow jaaliyadaadii, walaalaha oo kugu soo dhaweynayo magaalada Jidda.
Noqon doonaa. Run ahaantii waxaan rabaa inaan hadda u yeero oo aad idinkuna aragtaan isna oo hadalkiisa halkan farxaddiisa ku aadan halkan uu kusoo cabiro, wiil aad u dhalinyar oo ah aqoon-yahan aad si weyn u wada taqaanaan, islamarkaana ka qayb galay ama u tartamay jagada baarlamaanka Soomaaliya, oo runtii magaciisa la yidhaahdo Maxamed Sheekh Aadan Cano.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أن walaalaha dhammaan waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhoweynta wacan aad noo samayseen caawo, aad u samayseen ugaaskeenna, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdulaahi, Ugaas Maxamed, oo mardhow cimro ku yimid. Anigana waxaan ahaa waa la socday, marka cimradaasaan soo gudanay. Marka soo dhoweyntiina iyo muuqaalkiina waa ku faraxsanahay. Jazaak Allahu khayran. Ma ahana markii ugu horreyso dad soo dhaweysiino. Mar walba waxaan kala soconaa telefishinada arrimaha dhan, siyaasadaha iyo waxa jiro dhan, saad ugu dhiidhisaan iyo saad mar walba ugu warhaysaan iyo saad u danaysaan iyo mar walba saa isugu xiran tihiin. Waxaan idin leenahay hambalyo. Waxa waaye waajibkii ladinka rabay waa gudateen, waana ku mahadsan tihiin. Shaqo fiican aad qabataan. Marka inta aad tihiin iyo hawsha aad wadiin kasii dhiidhiyo. Waxqabadkiina waa wanaagsan yahay, isku xirnaantiina way fiican tahay. Dhammaan dhallinyaradii beesha Gaaljecel ku sugneed Soomaaliyana, khaasatan Xamar, waa idin soo salaamayeen, salaan naga gaarsii yidhaahdeen. Asxaab badan oo kamid waxay yidhaahdeen naga gaarsii walaalahayn jaaliyadeena joogta Jiddo. Salaantaasaan idinka wadaa, horta ka guddoomo. Ani waxaan xubin ka ahay doorashadii hadda ka dhacday Hirshabelle ka hor ururka dhallinyarada beesha Gaaljecel ee ka dhisan Soomaaliya. Wax badan, waxqabad badanaan lahayn. Sanad walba waxaan ku dadaali jirnay ugu yaraan 100 ruux inaan dalka iyo dibadda aan waxbarasho u geyno. Dad badan oo jaamacada dhammaysan waayo meel ay ugu kala go'day waa u dhammaystirnay, lacagaan u aruurinaa. Dad badan oo badan oo dan malaynayn maanta inay wax ku barteen dalkii aad joogo, dhowr kun oo ruux oo Gaaljecel oo wax baratay oo heerar kala gedsan oo jaamacadaha ka qaatay aad joogto. Qaar badan oo inta dibadaha wax ku barteen dalkii ku laabtay oo maanta shaqaynaha jiro. Qaar badan oo ani ila mid ahaa jiro oo siyaasadda danaynayay, qaarkoodna ay heleen oo hadda shaqaynaan, qaarna ay waayeen oo mustaqbalka danaynaya siyaasadda inay ka qayb qaataan.
Haddaba waxaa sidoo kale isna halkan kelmad kale ka dhihi doona oon u yeeri doonaa Mudane Cabdulaahi Dhamow.
Walaalayaal, waxaan soo dhaweynaynaa caawa Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed. Ogaas, soo dhawow, ku soo dhawow tolkaada, ku soo dhawow beeshaada.
Waxaa laga yaabaa ogaaska intaad meeshaan fadhiso rag badan, aniga cawda iyo kow dad badan anoo kale ah oo waxaa laga yaabaa ogaaska filan ama ka daawan jira telefisyon aan weligiis aan hor istaagin. Marka waxaan leenahay barasho wanaagsan, waa tolkaadi, waa walaalahaa, waa ku baranay, annaga waana baratay. Annaga waa la soconaa Hirshabelle xafladaan u dhignay. Ogaaska markuu Jowhar yimid oo dhowr bilood dhowr fadhiyey, wuxuu qaadan waayey, waa la gadoomay. Habeenkuu gadoomay, annaga xafladaan dhignay, waa ku raacnay ayaa kalifaya. Marka ogaas soo dhawow. Waxaa malaynaya cimrada ku timid, cimro gaabanaa ku timid, waa 2 usbuuc cimrada. Waxaa fiicnaad inaad sii ziyaara ku timaad, nala joogta bil, 2 bil, 3 bil, aan ku barano, aan la barano.
Nabadoon Xasan Cadde, Xasan Cadde, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، dhammaan xafladdan qiimaha ee qaayaha leh, waxgaradkii, cuqaasha, haweenka, dhallinyarada iyo duubkayna ogaaska, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kuma aanan talagelin xafladdan, waxaan ugu talagalnay inaan ku soo dhoweyno Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed, oo ii 21 fac jirsaday dhinaca ogaasnimada. Kuma talagelin wax siyaasada iyo qababaxa kale aan ugu hadalno. Halkan waxaan ugu soo dhaweynaa ogaaska beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan. Biidnillahi kariim, ogaas, ku soo dhawow beeshaadii ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, gaar ahaan Jidda. Biidn illaah, intaanay inta joogtay inta kaa maqanba sidaasoo kale ku taageersanto, waxaa tahay ogaaskoodii. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan iyo niyad saalaxa, biidnillahi kariim, haddii Ilaah iraado. Isku duubnaashada iyo deganaantana halkan wada arkaysa kuley, rag iyo dumar iyo aqwaal iyo waxgarad looma kala maqno, biidni illaahi kariim. Dadkaan halkan joogana waa dadkaagii, kuwa xagga joogana waa dadkaagii. Waxaan kugu soo dhaweynayaa niyad saalaxa iyo qalbi furan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Gabadha ugu horreysa waxaa la yidhahdaa Faadumo Cumar Cali. Faadumo Cumar Cali, waxaan leeyahay soo dhawow, Faadumo.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Waxaan halkan ka salaamayaa ogaaskeena sharafta leh oo qaaliga badan, Ogaas Cabdiraxmaan ayaa halkan ka salaamayaa. Salaam waxaan ku salaamayaa salaamta muslimka: salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam kadib, xafladdan waxaan u qaban oo qaaliga badan oo qiimaha badan oo jaaliyadda Gaal Jecel, beesha Gaaljecel ee kasoo qayb gashay, ogaaska jaceylkiisa iyo weligay maan arkay ani ogaaska, dhaayaygan ma aan saarin, laakiin caawa aad iyo aada ugu faraxsanay maadaama ogaaskeeda oo iigu joogo. Ogaaska horta waa ku salaamay. Salaan kadib, aadaan kuu soo dhawaynaynaa, waana qaali ah xaggeena ka tahay, mar walibana qalbigaan kugu haynaa, waana kugu faanaa, haddana waan kugu sii faanaynaa. Jir ee joog.
Oo xaadirka ah waxaan u yeerayaa Faaduma Maxamed Cayr. Faaduma Maxamed Cayr, haddii ay maqlayso, waxaa laga codsanayaa inay si degdeg ah ku timaado islamarkaana.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaa ka salaamayaa jaaliyadda beesha Gaaljecel oo isugu timid xalfadan aadiga qaaliga u ah aan kusoo dhaweynayna ogaaska beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullaahi, Ogaas Maxamed. Aabba macaan, waa ku salaamay. Waxaan kugu salaamay salaamta muslimka. Inta aan jiro cumrigayga wuu dheeryahay, welina ma arkin ogaaska beesha Gaaljecel. Caawa farxadda adduunka ayay ii tahay anoo wejigaada taagan. Aabba macaan, waan ku salaamay, waan ku salaamay, waxaan kugu salaamay salaan aad iyo aad qaali u ah. Naga guddoon haddii aan nahay gabdhaha wiilasha.
Waa tuma? Waa Hodan Cabdi Baadiyow. Waxaan leeyahay welcome.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله محمد. Waxaan iigu salaamayaa salaamta islaamka, marti sharafta, Ogaaskeenna, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay adduunka ka joogaan, gaar ahaan beelweynta Gaaljecel, mii iyo magaalo, dibid iyo dal, waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaam, waxaan si kal iyo laab eh sharaf iyo wanaag igu ah anigoo maanta hortiisa taagan ogaaska beelweynta Gaaljecel. Waxaan ku faraxsanahay maanta si aan la qiyaasi karin. Waxaad ka dheeha kartiin wejigayga farxadda, reerreenta, bashbash iyo barwaaqada ka muuqata wejigayga. Waxaan kaloon salaamayaa marti sharaftaa kala timid Soomaali, inta aan is aqoonin, inta istaqaanaba. Waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawow, qalbi caafimaadla ku soo dhawaada. Ku nool dalka Sacuudi Carabi, waxaan nahay dad ismaqlo, isku dhaga nugul, is muxuu ahay dareensan inaan nahay beel waaxid ah ee is aan ahayn dad kala qolo sheegto. Bismillaah. Waxaan marka aniga ma buraanburo horta sidaydaba, laakiin waxaan leeyahay maanta maadaama uu ogaaskayga dul taagan yahay, wax yar baan qac ka siinayaa, iguna dhegaysta. Waxaa la yidhi: casiiskan tuhugay nabihigii cisada lahay, ee casiiskan tuhugay nabihigii cisada lahay, ogaasku Gaal Jecel, Allow caafimaad ku sii, Allow cimri dheer ku sii, ceebna aan lahayn. Allow cimri dheer ku sii, ceebna aan lahayn. Cuduuda Gaal Jecel ayaa ku calehelule, cuduuda Gaal Jecel ayaa ku calehelule, cirib iyaha cirib ayay ku caleheluleen, cirib ilaa cirib ayay ku caleheluleen. Ee caashiq lagu dohortay oo caafimaad kuwa, ee caashaaq lagu dohortay oo caafimaad kuwaar. Ee ciidanka Gaal Jecel ayaa cadowga hada jira, ee ciidama joogtidee Rabbiyo how caafimaad ku sii. Baba la dhigahaya bisihinkaas lagama taaga, baba la dhigahaya bisihinkeena lagama taaga. Waxaana soo bohoqday balahakeena noohogu yimid, ee waxaana soo bohoqday balahakeena noohogu yimid. Beelweynta Gaal Jecel samohobo laga hari karin, beelweynta Gaal Jecel samohobo laga hari karin. Hee boqortooyadii sarsaraha booqasho ku timid, ee boqortooyadii sarsaraha booqashnohogu timid, ee balaayu arki mehaysid, balahadkaadu nabad ku joog. Wabilaahi towfiiq.
Mahad ayaan u malaynaya markaynu soo socdo, laakiin intaanu imaan ka hor waxaa sidoo kale iyana halkan fadhisa. Okay, waa hagaag. Markan waa England. England, sidaan idiin sheegay, waa maxay? Waa gabadhii aas-aastay xafladan, isla markaana dhexda u xiratay inay qabsoonto xafladan quruxda badan ee lagu soo dhaweynayo ugaas. Hase yeeshee England maadaama aanay halkan joogin oo ay joogto magaalada Khamiis Mushaad, waxaa qadka telefoonka noogu xiriirin doono Mahad Cabdulqaadir Cumar Tay si ay iyana halkan uga qayb gasho telefoon ahaan. Waxaan leeyahay Mahad, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Liibaan. Haatan waxaa dadka telefoonka si toos ugu jirta mid ka mid a guddoomiyaasha gabdhaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Khamiis Mashaad, Eglan Cabdi. Eglan, waad i maqashaan filaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hore u gudagol marka barnaamijka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhammaantiina isku dabaridka ee barnaamijka soo diyaariyey beesha jaaliyadda, beesha Gaaljecel. Aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta Ogaaskeena, maasha Allah, tabaaraka Allah, aad baan ugu faraxsanahay, aad baan u jeclaa inaan la kulmo, aan qaybteyda qaalin ka qaato. Duruufaha ii saamixi waaye. Aad baan gabdhaha iyo wiilashaba oo maamulka iyo isku dabariidka waxaa dhan isku diyaariyey, aad baan ugu faraxsanahay. Anna qadka aan idinkala xiriiray, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Aad baad mahadsan tahay, wacan oo wanaagsan. Waxaan filayaa in ugaas ku maqlay oo si toosa ku maqlay, islamarkaana uu koo guddoomay salaanta aad u jeedisay. Waxaa sidoo kale aan filaya dhammaan bulshada ama jaaliyadda aad usoo hadlaysa ee goobtaasi ku sugan, iyagana adiga aad ugu mas-uulkayd salaanta, iyagana in laga guddoomay si wacan. Kasoo qaybgalayaasha dhammaan xafladda inta daawanaysaba si toos ayay salaantaada kaaga guddoontay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, markaana waxaan dib idinkuga celinayaa saaxiibkaydii waa Laki si barnaamijka qaybta dhiman oo inoo sii dhammaystiro.
Magaceeda la yidhahdo Faadumo Cumar Aadan. Faadumo, waxaan leeyahay soo dhawow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dhammaan marwooyin iyo mudanayaal, anigoo idin salaamayo salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan anigoo salaamayo ogaaskeenna beesha Gaaljecel. Ogaas, waxaan ku leenahay soo dhawow, qalbi furan, gacmo furan. Dadka waa dadkaagii. Insha Allahu tacaala kuwa wanaag isku barta Ilaahay naga dhigo. Mar walbana gacanta is haysto. Meel walboo joogtaan waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Ama idinkugu yeero ugaaska sharafta leh, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Cabdullaahi, Ugaas Maxamed.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadka sharafta leh, rag iyo haween, dhallinyaro iyo waayeel, culummada, saxaafadda iyo dhammaan inta meesha ku sugan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida sharafta badan ee qiirada leh ee aad noo soo dhowayseen oo aad wakhtigiinni qaaliga ahaa ee halkaan u joogtaan wakhtigaan oo aan rajaynaya in ay saacad danba tahay. Baaraka Allah, Ilaahay ha idiin barakeeya. Aad Ilaahay baan Ilaahay ama hadda iskale. Intaa kadib, intii hadashay war qiimo badan, farxad leh, aad qalbigayga mataqaanaa aanan ka sheekayn karin ayay ku hadleen. Marka koowaad, gabadhii telefoonka laga xiriirinayay, insha Allahu tacaala aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa, oona la sheegay in ay xafladdan mataqaanaa ku lahayd door fiican ay ku lahayd. Halkaanaan ka salaamayaa siday iyadana noo salaamtay. Allahna barakeeyo. Intaa kadib, walaalahay rag iyo haweenba, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annaga waxaan soo gaarnay waddankan annaga oo soo baxnay, aniga iyo igaarkii aan warkaba ii reebin oo wixii aan sheegi lahay oo dhanba la tegay. Allah barakeey. Waxaanu soo aadnay halkan cibaado. Alxamdulilaah, waa soo cibaadaysanay. Allaha naga aqbalo cibradii, ajarna Allaha inaga wada siiyo. Intaas kadib, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in aan jaariyaddii kulanno, sababtoo ah annaga oo waddankaan nimid in aan laabanno annagoo aan beeshii is arkin waxay noqon lahayd arrin mataqaanaa ee aad mataqaanaa aanu farax badnayn. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa keliya oonun idin leeyahay, waa la hadlay Canoy ayaa idinka sheekeeyey waddanka wixii ka jira, waa runtiis xaqiiqa. Canoy 5 sano ayaan isnaqaanaa, 2002dii ayaan Muqdisho imid, ilaa haddana maalin haddaanan is arkin maalinta kale waan isla joognay. Waa runtiis dhallinyaro ee aad u qiimo badan ayuu ka mid ahaa, waxqabad lahayd, dadka mataqaanaa isu keeni jirtay. Iyagana waxaan leeyahay inay hawshooda sii wadaano oo ay meeshii ay joogtay iyo meel kasii dheer ay gaarsiin ayaan ka rajaynayaa. Waxa keliya oo muhiim ah, ummaddu waxay ku hormartaa ama ay dad ku noqotaa midnimo. Midnimo haddii ay jirin,
Wax faa'iido oo la helayo ma jirto. Annaga kolleyba un hal mar oo kale ayaan imid waddankan, xaafaddaanna xaflad sidaan oo kale qiimo badan ayaa inoola dhigay, waana ka mahadcelinaynaa muddo 5 sano laga joogo. Waxaan rajaynayaa markaan xagga joogno oon aan qiyaasaynaa in waddankan qabaa'ilada degan dadka ugu badan in aan ka mid nahay. Runtii waxaan leeyahay si fiican mataqaanaa hal iskugu xirmo. Midnimada wax ka wanaagsan ma laha, hala istacaawano. Ciddii mataqaanaa Ilaahay naga koriya dhibaato ay qabata hala caawiyo. Kolley un waddankan ma garan karno sida uu dhaqaalihiisa yahay iyo dadka dakhligooda siduu yahay, laakiin abaaro ba'an ayaa waddanka ka jira, wax badan oo dhibaato ayaa jira. Riyaalka halka ama labada oo la aruuriyey waxay noqonaysaa xoolo, laakiin waxaa la heli karaa markii dadka uu iska warqabo, midaysan yahay, leeyahay dad hogaamiya, dad hogaamiya dadkaas oo ay iyagana maxaa idhahdaa ay taageeraano oo ay mataqaanaa si fiican ula shaqeeyaan. Marka waxaan idin leeyahay khayr Allah idin siiyo. Waddankan kolley kuma yaridin, Gaaljecel kuma yara sida rajaynayo. Waxaad samaynaysaan intaad jaariyadda mataqaanaa si fiican u dhisataan, madaxda mataqaanaa idin jaariyadda madaxda si fiican taladooda loo dhegaysto, idinka guudihiinana wax isu tara. Bannaanka dadka jooga oo Soomaaliya joogana kolley waxay is leeyihiin Sacuudi Carabiya waddan hodanna way qofkii joogo arama xagga dhaamaa, sidaas ayay qabaan inta badan. Marka waxaan idinku dardaarminayaa, xagga dhibaatooyin ayaa iska jira meelaha qaarkood, iskuulladii iyo mataqaanaa waxbarashadii ma gaarin. Meelaha hadda la joogana waaba xilliga ugu daran oo abaartii mataqaanaa ugu xumeyd ayaa jirta, agooman ayaa jira sida uu idiin sheegay oo dhibaatooyinka iyo dagaalada iyo waxyaabaha ku waayay waalidkood. Marka insha Allah waxaad yeelaysiin isku xirma. Weliba waxaan leeyahay gabdhaha, ragga gabdhaha ayaan leeyahay inay hogaamiyaan oo ay runtii ka calool jilcan yihiin oo ay mataqaanaa ka dadaal badan yihiin. Marka garabkiina Allaha galo ragga idinka. Dhowr iyo 20kii sane burburka ahayd waxaan ognahay ninkii gabar mataqaanaa ay meel u jirto iyo ninkii saddex ragga meel u jirto, midka gabarta ayaa mataqaanaa fiicnahay runtii markii la rabo. Marka waxaad yeelaysaan ragga idinka mataqaanaa laftooda guubaabiya, mataqaanaa wargoydiina fadhiga ka cadhaha, maxaa idhaahdaa talada mataqaanaa la wadaaga. Waxaan leeyahay arrintaasna waan idinku dardaarminayaa. Intaas kadib waxaan isleeyahay wakhti dambe ayaa la joogaa, 7 saac iyo ziyaada ay sii maraysaa. Marka waxaan leeyahay Ilaahay kulankeena khayr ha ka dhigo. Inteenaan meesha fadhiisana muraadkeeda Allah sahlo, intay naga maqanba. Waddankan aad joogtiinana waddan aad wanaag iyo khayr iyo nabadgelyo aad ku joogtiina waa waddan barakaysan, Allah idinka dhiga idinkana. Keenii kii aan runta u lahayn oon kasoo tagnayna ma xumo naftiisa, waddan barwaaqo waaye mataqaanaa dowlad xuma iyo maxaan idhaahdaa un nabadgelyo la-aana ka jirta. Iyagana waxaan Ilaahay ka baryaynaa waddankeena inuu Ilaahay amni noogu dhigo.
Akhyaaray, waxaanu dhex taagannahay dhammaadkii barnaamijka caawa aan ku soo dhaweynayna ugaaska. Hase yeeshee mar dhow waxaa lasoo dhiibay labo ilaa saddex magac oo waxaan leeyahay waqtigu waa ciriiri. Soo istaag, kelmadaana soo koob ada waqtiga ilaalinaya fadlan. Xaliimo Wiilow, haddii ay maqlayso, Xaliimo Wiilow.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamaa beelweysha Gaaljecel dhammaan saa u joogtiin. Anigoo ay magacayga Faadimo Shariif oo magaca iga ay qaldeen, macleesh walaaley, waa saxantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa aabbahay macaan oo maanta na soo booqday. Aab macaan, waan ku salaam marka koowaad. Salaamta boqolka malaa'igta ayaan ku salaam. Salaam bacdeen, waxaan salaamayaa halkan intaa ku joogtiin dhammaan beelweynta Gaaljecel. Waxaan idin salaamayaa dalka iyo dibidda meesha aad joogtiin. Isku duubnaada, israaca, dad wanaagsan noqdo, war iska yeela, dad isku duuban oo maanta meel ka soo baxda noqdo, dad isku duuban oo maanta war iska maqla noqdo. Gabdhihiina iyo wiilashiina waxaa idinka codsanayaa inaad isku duubnaatiin 24 saac.
Fai Yusuf.
Faadumo Yuusuf Fai waa marka la soo gaabiyo, Fai waa shaqalgab.
Waxaana salaamaynaa adduunka intay jirto oo Soomaali oo Gaaljecela, beesha Gaaljecel weyne. Waxaan u diraynaa insha Allah, waxaan u diraynaa insha Allah salaam kal ilaabo meel kasta ay joogaan. Waxaan jecelnahay saan annaga iskugu duubanahay inay iskugu duubnaadaan. Mana ahaan doonto insha Allah biidnillah midaan keliya aan ka hadlayno, waxay noqon doontaa insha Allah mid xiriirsan isku bartaano inta dhiman insha Allah biidnillah. Waxaan idinku salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u yeeraynaa hal wiil inta gabdhahaas diyaarinayaan, waa Axmed Cabdullaahi Cusmaan. Axmed Cabdullaahi Cusmaan haddii uu maqlayo, isna waxaa laga codsanayaa warkiisa inuu kusoo koobo daqiiqad.
Walaalayaal, waa idin salaamay, waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Marka ugu horeysa waa idin salaamay walaalayaal, inta meeshaan xafladda aan kusoo kulantay oo ah gabar iyo weyn. Waan idin salaamay salaanta muslimka, waxaan idinku salaamay salaanta muslimka. Ta labaad, waxaan soo dhaweynay u samaynay ogaaskeena beesha Gaaljecel, Ogaas Cabdiraxmaan, Ogaas Cabdullah. Ogaas, waan ku soo dhaweynay, waan 90% beeshaada joogtii Sacuudi Carabey waxay xafladan kugu soo dhaweysay, way kugu soo baysay soo dhawayskaada inay farxad iyo kalsooni ay kugu qabto.
Allah isu keeno qalbigoodana, Allah isu geeyo, dowlad fiican oo caadilina Allah noo sahlo, annagana masaakiinaan nahay, irsaqa Allah noo furo. Intaas kadib